Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Horta iyada shirka war idinkuma seegalo oo wixii ka soo baxay murtidiisii iyo macnihiisii oo duuduuban waxaa loo soo bandhigay miidiya, waana baxday, waana dhegaystay. Waxaanay ahayd uun haddii beydmaayo shir ay dee ummadii isugu tagtay fara badan oo haddii beydmaayo isku magac ah oo beeshaa Garxajis ay tidhi aayaheenna aan kaga tashano, taladoodii iyo murtidoodiina waa hesheen. Laakiin anigu waxaan idiin sheegayaa shirkaa waxyaabaha meesha la yaab kale aan ku arkay waxaa ka mid ahaa buurta la yidhaaha Gacan Libaax. Waxa weeye halkan ilaa madaarka ilaa idaacadda intaa u dhaxaysa oo 30,000 oo fuud ka sarraysa dhulka oo dusheedu bannaan tahay, oo halkaa imika aynu taagan dhirta ku taalloo kale ilaa koona ilaa koona ku taallo, oo wadiiqo yaroo meel u socota mooyaane meel alla meelaad isha haddii fartaa lagaa gelinayo aad arkaynin, oo diyaaraday arkayn qofka jooga, oo anigu ismaan lahayn dhul noocaasa ayaa Somalilandba ku yaalla. Waxaanu tagnay meel koona aan lala joojiyey oo sidaa markaad u eegta dhulkeeda hoose Berbera la siman yahay, Berbera xeebta weeye gunteedu. Dhagaxaad sidaa u tuurtaa saasuu heefaabaya, sidaa hoosu tegi maayo, sanana u soo noqon maayo, meel dhuxuu saa heefaabaya. Dhulkaa quruxdiisa oo keliya ayaa idin odhan lahaa intaad tagtaa soo duubta, beryo dhan sannado dhan baa ka sheekayn lahayeen. Waxaase ka baqanayaa in shabeel idinku cunaa ama libaax. Intaa ilaga markaa socoto waxaa lagu leeyahay geedkana shabeel baa ku taagan, iska ilaali, kaa kalena iska ilaali. Waa wadiiqa yaroo saa u maraysa uun, dushuna dedan tahay. Berigii jeel lagala jeelkii Madheera ay jabiyeen qoladii SNM waa meeshay tageen. Gidiga maalintii waxay nagu wareegeysanaysa bay yidhahdeen baasha la diyaaradda la arki mayso, daayeero ku taagan buur halkaasa ayaa maalintii o dhan garaacaysa. Nimanka halka raashinka loogu karinayana ma arkayso ee dhirta hoos fadhiya. Dhirtu intay laala eg tahay dhirtu waaryaa baarka daruur hadday timaado baarkii hore kula jirtaa, daruurtu dhirta ayay kula jirtaa. Waxa weeye haddii aanu 2 sano oo roobku helin dooggu uu soo baxayaa, ma angegayo. Yacni waxa weeye dhul la yaab leh oo la yaab leh oo la yaab leh oo Ilaahay ina siiyey oo leeyahay haddana waa buur guudkeed, haddana ah berri aad soorshaya wax ka beerta. Haddii bunka iyo tufaaxa laga beeri lahaa weligii iyo cimrigii muu angegin. Waa meelaha ay caalamka kale ka beertaan bunka. Waxaan leeyahay saxaafaddu intay tagto ha soo sawirto, ha tusto dadka meesha quruxdeeda. Anigu waxaa soo arkay shirku dee wuxuu ahaa shirkaa ummadda dhami isugu tagtay. Buurta guudkeedii waxaa laga dhigay magaalooyin haddii beedmaayo, dee waxaa laga degay in yaroo la eg intan inoo dhaxaysa haddii beedmaayo dhakhtarka ilaa madaxtooyada ilaa halkan intaa ayaa dee teendhooyinka ardaa walba la siiyey. Haddii ba teendho weyn meel weyn oo dadka dhexaysa la siiyey, meelo ay aqalo maganaysaa ay leedahay dalxiiska iyo hay-aduhu sameeyeen oo meesha ah oo laydhkii leh oo aanu ka baktiyeynin oo intayada madaxda iyo siyaasiyiinta la seexiyeyna way jirtaa. Marka waxa weeye dhulku wuxuu ahaa dhul aad aad u la yaab leh. Murtidii shirkana waa hesheen, wax kalena siyaadi ila kuma jiraan. Ninka caqliga yaree kooban leh ayaa dareen ka qaadanaya. Waxa weeye xaqii iyo xuquuqdii lagu soo sameeyey xadqarameedka iyo distoorka ayaa la deday oo laga baydhay baa layidhi. Wax kala baadee waxa weeye xuquuqdii gobol waliba lahaa, qabiil waliba lahaa, cid waliba lahayd, Somaliland ka dhexeeyey ayuunbaa laga baydhay oo cid gaari guntiga gashatay unbaa lahaa. Wax kale ka hoos jeera ma jiraan. Ninka dareenka ka qabaana awrkuma daraad galab dee leedid wax u jirtay, awrkuma daraad galab dhaluhu durduurtay ku dabnaad mudkiisuu sanqadhoo dareema layligu ka didayaa, waxaa kasha ugu jiru buu ka didayaa, kaasi ka didi maayo shirkayagii. Waxa taasi waxa weeyaan dee xukuumadda haddii xukuumaddu wax ka qaban weydo, anigu ilama haba inay wax ka qaban wayso, waayo waxa weeye annagoo qura taasi noo dan maha, Somaliland oo dhan bay u dan tahay. Somaliland oo dhan waxa u dana cadaalad, cadaalad baa la doonaya, soo maha? Ya marka dadka oo dhan ku soo jeesto dee iyagu xaggee ka keeneen maha markaa waxan ya ina Iidaan baa yidhi berigii Xamartii aynu Xamar saacnay ayaa wuxuu yidhi Kuma wadin wasaaraday ka qadi reer waqooyigu, kuma wadin Talyaana waddada idinku weetay, kuma wadin waxaa ila lahow hana i weydiin, kuma wadin waxaa ila lahow hana i weydiin. Marka dee hadday taa noqoto waxa weeyaa dee warba waxaad leedahay ila lahow aan kugu cabowne iska fadhiyo meesha adigu dee i daawo, dee taasi ma suuroobaysa, mush macquul.
Xildhibaan, waxaa tiri shirku shir.
Haddaad leedahay cidda inoo garqaad, ninkaad garta u sheeganaysay dee lama maxsuumo. Haddaad wax wadaagtaa soo idinka heshiiyeyba way dhamaatay mataas, maxaa markaa looga yeedhaya? Haddaan wax la wada cuno oo wax la wada wadaago, dee wax loo sheeganaya markaa waa la heshiiyey. Maxaa Waddani keenay dee? Ma Somaliland oo dhan ba Waddani ahayd? Hadda maxaa codka looga qaadeen? Haddaan Waddani ahayd, waxaasoo dhan Waddani ahayn, ummaddu waa meesha isugu timi ilaa ka u galbeedeya ilaa ka u bareeya, dee qolo quri kama maqnayn labada ardaaya sheegaysa mooyaane.